Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma u malaynayn wallahi haddaan ogahay ilmihii la baafinayo oon TikTok ku arkayay oo lalahaa ilmo dibadda laga keenaa laxada, ilmihiina dibadda haddaa ka keentaan gabadha jaariyaddaa ka ilaaliya, gabdhaha jaariyadaha xado. Aniga maaba naxaba sheekada markaas waxaan isiri alla maxaa u dhammaysan weyda. War gabadhaan ilmaha ee dhashay ninka la garaye, ninkii waa Sheekh Shariif bayba walaalo yihiin, waa la helay, ninku waa Abgaale, gabadhu yay tahay gabadha ma fahmi.
Cidi ugu jirto ee maaragtay lafdhabartaa ninku waa reer Mataan, Wacaysle aan u malaynaya, Wacaysle mise reer Mataan, labadaa mid. Adigu waa nin dowladda si weyn ugu jira, dowladdana dad culus ugu jiraan, waana nin meesha maaragtay dee maanta ardaaga shidan ee maaragtay baawar ku leh. Ilaahay baase laakiin baawar lama garanaysaa.
Haye.
Naag fariidaba inta lamay dhalan ee ninka XTC uu furay waaye oo hadda qalqaalsanaysa inay ku noqoto.
Ku darsada habriirteedna waa wasiirad.
Habarteedu waa wasiirad, laakiin dee marka maanta la eego dee dowladda nimanka haya dee qof dumar ayaa intaasoo ninoo madaxo wasiiraa is hor ordaysa. Marka meesha laba qolaa ku loolamaysa dee habarteedu baa wasiirada dee, laakiin dowlad badanoo xildhibaanaha gabadha eryanaya iyo wasiiro.
Maya, waxay fahansiisaa gabadha naagta uu guursaday ninka oo eedada oo ilmaha dilayso yay tahay?
Abgaal waa, Abgaal waa.
Haa.
Ninka isku cid yihiin.
Waa garta.
Marka waa XTC hore, laakiin hadda rabta inay lagu soo noqdo oo ayadu qalqaalada wadata.
Haye.
Marka adigu waxa gabadha u heshiiyey dee reer Abgaalo muruqyo weynaa u heshiiyey, laakiin way ka badisay wixii oo dhan ba. Kamera ugu xidhay ilmaheediina xoog maaragtay gabadhii shaqaalahayd bay la heshiisay oo waa dee hooyo halgantay weeyaan. Annaka qabiil waxba nagama gelin, laakiin annagu qaybta hooyadaana shaqaynaysa.
Walaal, laakiin Abgal ahaa qoorta u wada gelin dee.
Maya, waxaan ku yiri reerka de madaxda anigu Abgaal waxba kama sheegin, mana caynin walaalo. Waxaan kugu uri waa rag madaxa ninka la dhashay, waana reerka maanta maaragtay wadanka xukuma. Rag badan oo wasiiraa eeryanayay tiri dowladda, rag badan oo ku jira eeryanaya afkeeday ka tiri Abgaal baa eeryanaya ma dhihin. Laakiin
Walaal, laakiin ana xal waan dhegeysanayay, su'aalan ku weydiiyey. Gabadha way dhiban tahay, yes, hooyo waaye, caruurteeda ka maqan tahay waaye, xanuunka wuu taabanaa, annaga xataa hooyaana wuunu taabanaa, laakiin Abgaal meesha ma saarno dee, ninaa ka dhalay dee ninkana familkiisa u dhex joogaa dee meesha qabiil ha ka dhigo.
maya fiiri adigu wala maya ima fahmin, anigu qabiil kama dhigin walaalo. Waxa la ninku waa qoloma. Abgaalna anigu wax gaara kagama hadlin, xumaanna kama sheegin, reer dhanoo culimiya caamalana afkaygu ma gaaro xumaan, laakiin qabiilku waa tacriifuun waay. Adigu ha u arkin anigu Abgaalna aad tagti garanaya, laakiin qabiilka ninka iyo gabadha iyo gabadha ilmaha dilaysay waxaasaa laga hadlaayay. Qalad ha fahmi walaashay, anigu dadka reeraha caaye miihi, laakiin waxaanu anaku ataagaraynaynay naagta ilmaha dilaysa ayaa la yidhi waa qabiilkee, waa Abgaal. De waxaan dhihi lahaa walaal qabiil aanay ahayn miyaan ku sheegi lahaa dee walaal
Marka adiga ma waxaad daawatay fiidiyowgii gabadha aad sheegaysa fargeetada iyo waxay ku mudayso?
Maya, waxa fiidiyoyo gabadha TikTokkeeda waxa lasoo dhigay ay gabadha carruurta cunto siinayso oo carruurta ula kor taagantahay, marna ay fiilo kusoo garaacday ayaa gabadha waxay yaalaan TikTokeeda hooyada ilmaha dhashay. Soomaalida way wada arkaysa.
Maxaa lagu galaa? Ii sheeg, maxaa lagu galaa?
May walaal, waa laga saara hadda.
Waxaan muu samaynin, laakiin dee dad qabiil weyn ka tirsan oo ku abtirsanaya ayaa dhibaatadan geystay, waxayna ku faanayaan oo hadda uu ninku ku handadaya, islaantu ku handadaysaa baawar. Ayada gabadhaana afkeeda nooga sheeg.
Maya, laakiin gabadha gabadha already ilmihii way la carartay, hadda Kenya la aada, soo maaha?
Ha, Kenya ku jirta, laakiin Kenya xitaa safety maa, reerku waa reer lacag leh, inanku uu ka dhashay.
Haye.
Anytime bay ka qaadan karaan oo ay ka xoogi karaan oo dad Kenyana lacag.
Su'aal baan weydiiyey, carruurta haddii Jarmal laga keenay maxaa wadanka loo keenayba markooda horeba?
Jarmal walaala waxaa laga keenay ninkiiyo naagtu waa gabadha laxan baa la saaray. Naagaha Soomaalidana markoo ninka rabaan laxan buu saaraa. Inan yaroo dhashaa daaqad ka dhici gaadhay sidii naloo sheegay kamaa qaaluun.
Haye.
Marka waxaa la yidhi ninkii wuxuu yidhi nimankiiba hoos ku taagan, dowladdii baa ilmaha kaa qaadanaysaa. Waxaa la yidhi gabadha cabsi baa lagu furay iyo argagax.
Haye.
Ilmiheena wadankii aan ku celino, hooyaa noo haynaysa, qur-aan baa naloo soo baraya.
Haye.
Waana dhacdaa. Keligeed kuma dhac.
Inantu markaa Inantuna waa qolaba.
Inanta waa Yaman.
Yaman waayaaba la leeyahay, haddaa lasoo sheegay. Ani Soomaali.
Walaale ma
Waa intaas iyo dee dadkii mahuraanka ahaa.
Ilaahay ha u gargaaro, wax kale u tari karnaa.
Deetana sidiiba adiga maskax loo saaro way iska tahriibtay. Waxayna u tahriibtay inay Maraykanka gasho, ay sharci ka soo qaadato, ay hadhow toolo ilmaheeda si ay u soo kaxaysato.
Haye.
Deetana waxay tiri maxay aheeday ilmihii ayaa waxaa arkay tiri inay rafaadayaan oo dil iyo balaayo iyo lagu sameynayo. Sanad iyadoo dhanba sanad waxaan joogtay 2 sano Sharcigii yaraa bay soo heshay, sidii uga soo carartay Maraykankii inay ilmaheeda usoo kaxaysato.
Haye. Marka America sharci ma ka heshay iyada?
Haa, way ka heshay.
Haa, walaa naag nool waaye, ka waran.
Waxaas ay wado fiidiyaalna iyadaa meelaha ugu xidhay, inanta shaqaalahay la heshiisay wixii oo dhan iyadaa samaysay.
Walaa gabar aad iyo aad, aad iyo aad u karti badan waaye. Wallaahi naagaha Soomaalida qof samayn kara waa yaryahay.
Waa lala yaabay wallaahi, si fiican dadka dhan waxay lahaayeen naa karti badan weeyaan.
Aad iyo aad.
Haa.
Haye.
Marka dee halkaas ilmaheedii iyada gacanta way ku haysataa. Xal dhan waxay lahayd safe may ihi, safe may ihi, laakiin waa hooyo, Ilaahay ha fududeeyo.
Maya, Kenya hadday tagtay waa la caawinayaa, safe waaye weliba. Laakiin ilmaha waxaa dhibaataa, ilmihii baasaboorro uma hayso, macnaha ma tegi, ma wadi karto America, ma geyn karto ya.
Baasboor uma hayso, uma dacwoon karto.
Haddii loo
Waa inay noqotaa, markay noqoto kabacdi u dacwoon kartaa.
Haa, wallaahi waa dhibaato qofay uga tagto. Mm-mm.
hadlaysa codka waad ka fogtay walaal, meeg af ma
Soomaaliya intay u raacday buu Soomaaliya ku furay, markaas Soomaaliya intay ka tahriibtay America u tahriibtay.
tahriibeen walaalo. Markuu Maraykanka tegey baa la furay gabadhaasaan u malaynay, waa laysla tahriibay, waa layska haystay. Adigu gabadha adigu
May, laysma kaxaysanin gacalo. Waxay sheegtay gabadhu in Soomaaliya intii la geeyey, markii Soomaaliya la geeyey la sirsirtay, ilmaha laga saxeexay, laga qaaday, markii laga qaaday la furay, la yidhi macasalaama, iska bax, reerka kama tirsanin.
ah, mm, mm,
Saasay sheegtay gabadha xalay.
Ilmihii baasaboorradoodana laga reebtay.
ah, ah,
Wax kasta waa la jexjeex, waa la reebtay, meelaa la gashtay.
Macaakeedii.
Macalkeedii kulli everythingkii.
Walaa dadku xaasisanaa, bini aadan maaha miyaa?
Salaamu calaykum.
U malaynaa wadamadan Yurub ee haddii aad idinka joogtaan waa fahmi kartaan. U malaynaa qofkii jooga markuu haysto baasaboorka yanka ah, markuu 6 bilood wadanka ka maqan yahay, weliba Scandinavianka, mar ma soo noqon kartid, every ma soo noqon kartid mar dambe.
Haye.
Kolay saasaa u fahmay aniga, laakiin ma garanayo si ay tahay, laakiin saasunbaa u fahmay ani ahaan waayaa, war uma hayo laakiin.
Aniga
Xanuunsan yahay ama problem kale uu u maqnaado, uu soo sheego, uu dhaho problemkaasaan u maqnaaday 6 bilood wadanka, 5 bilood iyo 29 cisho, hal maalin hadday kuu dheeraato oo 6da bilood xidhanto, kuma soo noqon kartid wadanka. Waa sida.
Laakiin gabadha waxaa ka maqnayd inay safaaradda inay intay Kenya tagto waqtigaas intay cusbeyd ay tiraahdo waa nala soo siray oo nin baa isoo siray oo waa nala afduubtay, kidnaabaa nalagu sameeyey.
Ma dhicin, ma dhicin abay. 6 bilood hadday wadanka ka maqan tahay, already wuu kaa kansalmayaa sharcigii, ma soo noqon kartid abaayo.
Jarmalka la isku dhuftay. Laakiin gabadha shirqool baa loo maleegay Jarmalka dhexdeeda. Waxaa la yidhi ilmaha kaxee, baasaboorkay ku saartay. Markay halkaa geysayna waxaa la yidhi ilmihii ayadaa waddanka ka saartay. Kiiskii Jarmalkana ninku ayadu korka ka saaray.
Iyadu kusoo ogay wixii dhanaa, waa runteed gabadhaasaa si fiican iyaduna iila maqlays.
Haa.
Wixii dhanaa iyadu korka ka saaray, xabsiyaa loo qorsheeyey, saa aawadeeday uga carartay.
Ay Jarmalka macnaha aysan ku noqon karin.
Maba ku noqon kartid dee, 6 bilood ka badan kuma noqon kartid wadanka, khalaas waa kaaga dhamaatay.
Alla wallaahi bilaah waa xanuun.
Marka calaay dudub wadanka Soomaaliya cadaalad ma taala. Ilaahay cadaalad ha keeno iyo khayr ha keeno, Ilaahay khayr ha keeno, Ilaahay khayr ha keeno, waa laga awood badan yahay.
Oo marka gabadha ilaa intaa Jarmalka markii Soomaaliya lagu celiyey ee ninkan uu eriyey oo kala tageen, uu yiri familka kama mid tihid, waxay goosatay inay macnaha America u tahriibto
Haa haa,
oo derbiyadii iyo meelihii laga boodi jiray wixii ay samaysay kabacdina sidaas
nacam.
Weliba hal sanay homeless lahayd, hal sanay homeless lahayd, ay taandho ku seexanaysay banaanka barafka.
America ku shaqaysatay. America dhexdeeda.
Sidai afkeeda ka sheegtay, ama homeless bay hal sana ahayd, taandhay ku seexanaysay because
Wallaahi way rafaatay, xal dhan waa la ooyayay naagtaas anigu.
Ugu dambeyn marka sharciga way heshay, soo maa?
bay haysataa ki yaraa bay haysataa green card.
Way heshay, way heshay green card way heshay. Haa, marka ani xalay moosh yaalaaba noqday ilmo iyo waxaas markaa maqla, aniga waa siyaa noqdaa. Gabadheeda yar cad dhanaa ka maqan bowdada halkaas ee labada maka hadli karee adiga meelahaas ee maxaan dhahay haa, caddhanaa ka maqan, fargeetaa lagu gooyey.
Cajarka ama bawdada.
Waxaa waaye dhaawacyo aad halis u ah ku yaala. Ani kolley intaan arkay waxaa waaye xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilmo yar oo miskiin ah oo innocent oon waxba galabsanin waxaasoo dhibaato ah. Ee Safiyaay, wallaahi waa xanuun, xanuun waay wallaahi.
Ha, laakiin ninka ilmihiisa xataa ma uu rabo, bal ilmaha sidaan loo galaa xataa naxariis uma hayso.
Ilmo Soomaali abaayo macaan, run ma kuu sheegaa?
Ha.
Faarax markuu ku furo ilmahaagana wuu furay, waxba kuguma falaayo. Ilmo eedda loo dhiibay maxaa ka soo haraaya?
Bismillah, eedda iyo ayeeyadii weliba.
Gabadha maxaa u qoraysaa?
No, ayayadu ma hayso, ayayadu suuqay ku maqan tahay, way maqan tahay, ayayadu ma joogto guriga. Awowgood intuu guriga joogu dhex fadhiyo guriga waxba laguma samayn jirin, lama taaban jirin. Awowgood wuu dhintay 2023-kii uu dhintay. Awowgood markuu dhintay, islaan suuqleeya maxay ka ogtahay ilmo yar? Habeenkiina markay timaado way seexan, subaxiina way kalihi, maxay ka ogtahay?
Haye.
Ayayadu hadday cunuga guriga u fadhida, haa, waxba lama yeeli karo.
Ilaaha lillahi wallaahi bilaa waa calool xumo.
Laakiin qof suuqleeya muxuu kaa ogyahay?
Bal hadda ninkaa muxuu ka faa'iidaa ilmahan?
Allah bisinka naba sheekada naga dabageeya balaa Allah ku rida naagtaas.
Iyada unbaa lagu Maba seexanin, emotional baa noqday.
Wallah.
Allo, sheekada ma dhamaysan.
badbaadiya,
Aniga wax yar baan intaan daawaday baan waxaan siri gabar macnaha kole taariikhdeeda ka sheekeynaysa waa wax muhiima maaha. Haddaa ogahay ilmahan inay yihiin ilmaha waan arkay
No, no, no. Waaye. Ilmaheedii waaye.
Walaalay, wax yar oo lasoo gooyey baan arkay anigu ye. Sheekadu maxay ka bilaabantay? Bal iigu soo yaro celi halkaas.
Sug Abaayahay, waa lagugu celinaa.
Sahroy.
Xagee waa lagugu celinaa abaaya. Xagee ku aragtay Safiya ilmo laleeyahay gabadha shaqaalaha la baxsatay? Waa la ogyahay hooyadood inay kaxaysatay. Maxaa Uu naga tago.
Sax. Allah, xanuun waayo, wallaahi xanuun weyn waayo.
Waxaaban u degi weynaba oon u degi la'nahay ilaa hadda waa hooyooyinka ooyaya iyo masaakiinta iyo agoonta iyo dumarka la dhibayo, wallaahi.
Aad iyo aad.
Gaaladaa waxay u degan yihiinay nayska u yihiin, wadankooda uu biis u yahay, dumarkay xuquuq siiyeen oo qofku waxaad gudbi kara u jirin.
Ilmihii oo gaajaysana xitaa xalay kaamerada ku qabatay tiri banaanka uma bixi karo, waxba uma soo iibsan karo, waa rafaad.
Ma in shareer bay xiranta laakiin.
Laakiin Kenya hadday joogto ragga Kenya hadday joogto.
Wanteed waaye Kenya naftirkeeda. Kenya way joogtaa, laakiin Kenya waa inay heshaa dad adagoo ku difaaca. Hadday dad adagoo ku difaaca haysanin, lacagaa la siinaa, waa lagu xiraa, waa lagu celinaa.
Zahra, Fiiri bay Zahra, su'aalaan idin weydiiyey gabdhaha. In hooyadaas horta Ilaahay, ana xataa xal waan fiirsanaya, waan ka qayrooday, subxaan Allah. Hooyada dhibka u geysatana bini aadan ma aha. Hooyo cunug saqiir ah oo gurigeeda jooga oo gacanteeda jooga dhib u geysanaysa, Ilaahay baa iyada kasoo bixinaayo. Subxaan Allah, iyada hadday ani hooyada sidaa ahna meesha waa ku tooga lahayba, wallaahi dhiigan ku geli lahay cunugeyga intay qof taabato, qofku raba ha ahaado. Laakiin waaba looga xoog basisay sheegaysa, awood baaba loo sheegtay. Dhibka jira waxa waaye naaguhu tusaale kuma qaataan. Maalin kasta waxay dhahaan waa laga aqli badiyey, ninka halahaas xumaana kuusoo maleegaya ma arkin. Way ilmahaaga marka hore aad u qaadaysa inta lagu silsila aas Afrika u geynaysaa xumaanta.
Maya, markay halkan joogaan way isku fiicnaayeen.
Hal mar aan dhamay. No, hal mar aan
Markay halkan joogaan way isku fiicnaayeen, waana waxyaalo kale iska jira oo sakreed ah oo ay gabadha ay ka hadlin. Marka xagga markay tagtay wadankii, markay tagtay wadankeenii tagtay, ayaa waxaa lagu sameeyey arrimo maxaa lagu sameeyey maxaa dhahay?
Kala jeestay, wuu kusoo kala jeestay, yani almacna wuu kusoo kala
Haa,
heshiiskiibuu kaga baxay.
Marka heshiiskiina wuu kaga baxay, waana looga awood batay. Meesha haddaad ehelna ku lahayn, waalidkaana dhintay, meeshana aad waxba ka ahayn, awalba adiga aad jinsiyad kaleta ahayd, is problem. Aniga qabiilaan isku caawinaa dadkeena, laakiin qofka hadduu qabiilooyinkeena kamid ahayn, waxaa waaye wax kastaa lagu sameeyaa. Waay wado raallina ah baay.
Haa, gabadha maadaama ay muwalad ahayd oo macnaha dee dadkii xataa ree abtigeeda iyo dadkiina aysan aqoonin, waa say macnaha dad u caawiyaan way adag tahay.
Ree abtigeed way taqaanaa, abtiyadeed intii way taqaanay, laakiin hadda qabiil ahaan ma sheegin. Laakiin intii iyada second u ahayd ma aysan ku noolayn Xamar, kuma noola dadkeeda. Marka saa aawadeed innagana waxaan nahay dad oo dhib badan oo qabiil iyo balaayo iyo balaayo unbaan ka hadalaa. Marka dhibaatadaasaa gabadha dhibaatadaa kala gaartay, oo maadaama ay meeshii looga awood badnaa, yacni waxaan isku sheeganaynaa inaga xoog islaam, yacni islaamnimo iyo diinta islaamka iyo qofkan ma fiirinayno, laakiin xoogaa inaga naqaanaa. Ma haddaan Soomaali nahay dad dhib badanaa nahay. Marka waa sidaa abaay macaan watana abaay mudka idin gela.
Maya wallahi, Ilaahay ha u kaalmeeya gabadhan insha Allah. Kolay ilmaheeda meel gabadhi jaariyadda way soo raacday soomaa, gabadhii u shaqaynaysay soo waca gabadhi inay taleefonka ka bedeshay ahayd.
Meel gaaraa la geeyey, meel gaaray
Maya, waa lagu soo wacay, laakiin koley hadda meel seefay joogtaa, laakiin gabadha shaqaalaha id meel seefay joogtaa, laakiin iyada hadda lama socoto, laakiin way soo kaxaysay, Kenya way wada yimaadeen, laakiin hadda meel seefay joogtaa, waa sidaa.
Gabadhii bay kasii cabsanaysaa weliba ina mar kale loo soo adeegsado, laakiin gabadhii way seefgaraysay, gabadhii meel bay joogtaa. Laakiin hal mid aynu ku noqonno, waxaan idiin sheegayaa hadda anigu waxaan reer Hargeysa, gabadh Isaaqaan ahay hadda. Anigu markaan runta ka hadla, nin Isaaqaan Hargeysa aan isku guursanay, waaba in adeerkayba ka soo qaad. Markay noqoto maxkamad iyo markay noqoto oday gadheer iyo markay noqoto oday suldaana, nin walba ninka Faarax Soomaali buu taageeraya. Maa runta la iskaga hadlo ayadoon xitaa war dumarka ilmahooda markay noqoto in la kala tago faamiligu burburo.
Waa runta, waa runta cadday, waa runta aan kaasoo dhexgale.
Waa runta, gabadhan hadda faamil nahay oo reer Hargeysa ah oo faamil waa nahay, qaraabaa nahay. Waxaa ku dhacday xagga markay tagtay guryaheedii waxeedii intuu ninkii naa guursay, dee taariikh dheeraa ka dhacday, taariikh dheer ilaa walaaladeed soo dhoofaan unbay noqotay. Adeeradeed xitaa ninkii ay suboodeen, walaalkeedaa soo dhoofay, maxkamadda Hargeysa tegey. Marka waa sidaa abaayo, waa runteeda abaayo.
Haye, markaa gabadh yamaniyada waa cambuulo carab saaran. Wallahi haddana iyada la karsan bay nasiib leedahay.
Waa sax, laakiin ani waxaan la yaabanahay gabadhii waxaa u samaysay shaqaalaha. Waxaa fiicnayd gabadhan maadaama taleefanka inay ka bedesho ama gabadhan ay tiraahdo intii asxaana ii fashay waa ii fashay.